Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Xasan Cabdiqaadir Maxamed oo maalmood safar shaqo ku rooga magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan qaaday saraakiisha amniga Baraawe iyo weliba qaar ka mid ah ciidamada xoogga iyo weliba booliska gaarka ee ku sugan degmada Baraawe. Ujeedka kulankan ayaa weliba ahay sidii lan xalin lahay iskoorkooyo bulooyinka la dhaafin dhexe ciidamadan. Kulankan ayaa weliba gobro ku hay taliyaha ciidamada booliska gaarka ah ee Koonfur Galbeed Meeday oo qayb ku hay wafdiga wasiirka iyo weliba maamulka degmada Baraawe. Ugu horeyn waliba madalo ku hadalay saraakiisha amniga Baraawe.
Niko komanda ya battle group ya 41 ya jeshi la Uganda ambalo liko chini ya ATMIS. So mimi ndio hii. Nimefurahi sana kukuja mbele yenu.
Guryihiina kasoo tagteen, hooyadiina iyo aabbihiina iyo reerihiina kasoo tagteen, waxaad qorateen ciidan, qoray iyo booshaa 24 sac ku rara tihiin. Waxaad u soo qaadateen inaad qaranka u shaqaysiin. Haddana borogaraam oo ninka walaalka ah oo dhinacaaga taagnaay inaan qorayga ku jeedis ahaa idin gelaya. Waxa aan dowladnimo la gaara la'naha waa dhibaatadaas.
Waliba madalo ku hadalay taliyaha booliska gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Urun habadda walaalkaanka jarta ku bis ahay. Shabaab madina kiindir habadda galoy. Madi beledka geesaha galaasoon habadda ku saar urig. Beledkan ini maylaraay dadka degan nabadgelyo ku nooladan, amni jo ka shaqaytan, maylaraay maaljo in naftiyo badbaadidan la siinka tiragalay. Inaysan dhibaataytan korjo iska dagaalan iska dilan mala siinka tiragalay. Wala yo kuwaantew. Geeka laka bilaaw hal ciidan atin. Lanki landila madaxtooyaha karoore ka fokada ma jart dhakab malsiin dheerada guddiga nabadgelyada gadoomiyaha degmadan wiin isu siin fadheedan dhag adiin wal horaalkii duuge. Nimankan oo booliiska gaarka Koonfur Galbeed madaxtooyadan degan ogyin lanki landila wal dilee. Baydhow intana Koonfur Galbeed leh ma eh, inta meel kale Baydhowna meel kale ma eh. Isin yaada kawaantow orin oo habadda ka jaraaso may laraayso buglay guraasan dhaafa Baydhow leh intana Baydhow oo kale.
Wasiirka amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaan ka dambeyntii saraakiisha ciidamada kala dardaaramay iniyo halmeel askal wada jeesan saasaatooniyo ka shaqeeya amniga guud ee degmada Baraawe iyo weliba deegaanada hoos kooyow.
Wali fadaana walaana nis sheenay oo un hortin koynay waliba waa shaqsigii xabad ridolanka dila usu ngaarad. Weliba wali ballan qaadnay in Baraaw dhatiya laka dila usuuna meel kale hataa linjeyn. Arrintaas wal fahmay. Laakiin landilu bilaa micno in dile Baraaw dhatiya laka dili doono Ilaahay idin shay taas fahma usulayna ngaarad. SNA ku tirsanaaye SNA saameyaas mal araw. Booliska gaarka ee ku tirsanaaye usu yoo dabada la gale mal araw. Booliskan caadiga inisa wahay mal araw. Shakhsiyu oo xadgudubi qof dili. Hoob isngo howlgal la siindiri dhacdadhiidu ma ka jarta taas. Dhacdadaas saraakiishii markaasan amaray iyo hooli isan ka jarteen yalla ka xukumo doon. Laakiin se dhacdadan hanayna nagatilan tirtiru galabta lagu bilaabo magaaladan wali ku mamnuucana in xabad bilaashna isku rido. Magaaladan markiuna odayaasha waraysanay wali areena hamiinkii wala dagaalka socda xaga xabadanka dhiyaas. Xabadda maylan qasaari bees baa laga gaday. Codow baa lahan gaday. Walaay hata ku dambeeyo magaaladan mamnuuca ku ata in xabad bilaash lanka rido. Askarigii ridu saraakiisha go'aankii iyo ku deeran yalla ka xukmi doon. Laakiin landiloona siin sheegi. Wali kale ha heray magaaladan sananin sheegi tuugi ha ka badati. Tuugidaasna markii isin isgaleen isin ku faa'iidaysatay. Dadkii laga xil saaray in dadkan waardiyaan yoogya guriniis sida hay ku faa'iidaysado ilaar. Magaalada intii afka laahirido mooto la qaadaya moobeelada la dhacahay mase warkaas ma haytan. War saxay maha. Roolkii una lahayniya gebneen marka. Ama SNA ahaadoy ama boolis gaar ahaadoy ama booliskii caadiga ahaadoy ama NISA ahaatoy walaagii una dowladda masheernay siyaasi gebni.
Aqliga aan leenahoo kalaa leedihiin, waxaa garanoo kalaa garatiin, idinkama aqli badanin. Xoogaa warkaa isku tootoosin naqanaa, waa laga yaabaa mid mid aan ka war toosi, qaar naga war badana xataa ku jiro ragga oo warka naga toosi og. Waxaan rabnaa idinkoo saas aqli Ilaahay idin siiyey oo miisaan Ilaahay idin siiyey, guryihiina kasoo tagteen, hooyadiina iyo aabbihiina iyo reerihiina kasoo tagteen, waxaad qorateen ciidan, qoray iyo booshaa 24 sac ku rara tihiin, waxaad u soo qaadateen inaad qaranka u shaqaysiin. Haddana borogaraam oo ninka walaalka ah oo dhinacaaga taagnaay inaan qorayga ku jeedis ahaa idin gelaya. Waxa aan dowladnimo la gaara la'naha waa dhibaatadaas. Maalin kasta in nala waaniyo, maalin kasta in wax naloo sheego. Ciidamada ATMIS hadda waxay meesha u joogaan annaga kala celinteena iyo kuwan duurkan laga celihayo inta lagu yurahayo Soomaali waaye. Fikir kale xambaarsan yihiin oo duurka laga keenay, laakiin waa Soomaali wax nala la adeegsaya. Waxay dalka u yimideen inay annagana kala celishaan. War annaga amaa garanaa inaan isdhaafno. Kuwaas duurka jira hadda celcelis loo dhib noogu filnaayo, kuwa qoryaha isla haystay oo cadowga loo aruuriyey inay ayaga haddana qoryaha iskula jeestaan, maxaa ka soo baxaya? Wax ka soo baxaya ma jiro. Aqlina waa qabnaa, aqliga Ilaahay na siiyey. Adoo dhiban, hooyada ay aabbaha ka soo tagtay, askari ah, qori qaadatay, mushaaraa kugu filneenin, aan lagu siinaynin, ciidanka aad usoo dalkaaga aad usoo dhaaratay, inaad dhibaato ka shaqayso, walaxa aakhiradaada, aakhira haddaad dhimato aad naar ku gelayso aad ka shaqayso. War aqli shaqeeya ma ahna, hala xisaabtamo, halees xisaabiyo, dib haleesu xisaabiyo. Aqliga in ka buuxo, dabaal lama ihidiin. Aqliga aad ciidan ku qorateen haddii Alla yidhaahdo meelihii aad joogta uga timideen waad leedihiin. Ha la xisaabtamo.